Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd ku dhawaaqday in hawadeeda qayb ka mid ah ay xiri doonto, xilli Madaxweyne Donald Trumpna uu barihiisa bulshada ku soo daabacay saldhigyada ay macquulka tahay Maraykanka inuu kaga soo duulo dowladda Iiraan iyo hanjabaad kulul oo uu diray dhanka Iiraan. Ururka Xisbullah iyo Xuutiga dalka Yemen oo iyaguna ku dhawaaqeen goor dhoweyd in ay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan dowladda Iiraan, xilli Israa'iilna ay digniintii ugu cusleed u dirtay dowladda Lubnaan. Madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabta oo inta badan wararka qaar ay sheegayeen in uu geeriyooday oo goor dhoweyd la arkay muuqaalkiisa isaga oo la shiraya ninka lagu magacaabo Lindsey Graham, senatarka Maraykanka, kaasoo sidoo kale weerar ba'an ku qaaday dowladda Sacuudiga. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee Leegsar. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon leegsarina ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iidu mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in qayb ka mid ah hawadeeda ay gebi ahaanba xiri doonto marka la gaaro 19-ka bisha Februari sanadkan 2026. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay sababta ay u xirayso hawadeeda, waxaana ay ku sheegtay in la samayn doono tijaabooyin gantaalada ay iyadu leedahay ee ah balaasiga, welibana noocii u dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaana hanjabaad kulul waxa ay u dirtay Maraykanka iyo xulafadooda, kaasoo ay u sheegtay in dagaalkii 12-ka beri aysan isticmaalin gantaaladeedii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa uguna awoodda badan, ayna hadda diyaar u tahay Iiraan in ay isticmaasho haddii Maraykanka uu isku dayo weerar ballaaran oo safa inuu ku soo qaado dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu barihiisa bulshada ku baahiyey qoraallo la yaab leh. Trump ayaana markan si toosa Iiraan ugu sheegaya saldhigyada uu ka soo weerari karo, waxaana ugu caansan saldhigga Diego Garcia, kaas oo ku yaala badweynta Indian Ocean, waana jasiirad taasoo ay maamusho dowladda Ingiriiska. Trump ayaana sii daba dhigay hanjabaad ku aadan labada saldhig ee laga soo weerari doono in aysan ahayn saldhigya dowladaha Carabta ku yaala, laakiinse haddii saldhigga Ingiriiska ay weerar ku qaado Iiraan oo ka jawaabaysa markaasi duulaanka Maraykanka, haddii Iiraan ay weerar ku qaado saldhigga Ingiriiska, in ay ka dhalan doonto in Ingiriiska dagaalka uu ku soo biro. Xaalka ayaa aad u cakiran, iyada oo qaar ka mida khubarada milatariga Maraykankuna ay soo bandhigeen 3% in Iiraan ay burburisay lakabyadii difaaca dowladda Israa'iil dagaalkii 12-ka beri. Qiimeyn ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in Iiraan ay awood u leedahay muddo kooban in gebi ahaanba Israa'iil ay ku ciribtirto oo ay maamka kaga saarto, marka loo eego awooddeeda gantaalaha weli aysan isticmaalin. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in Israa'iil baqdin xoog leh ay dareemayaan oo dadka Israa'iiliyiinta ah iminka ay sii bilaabayaan qaxitaan joogto ah oo ay ka cararayaan dhulka ay ka qabsadeen Falastiiniyiinta. Warbixin ka soo baxday dhanka Israa'iil goordhoweed iyadana waxay sheegaysaa in Trump 100% maalmaha soo socda la hubo in uu weerar ku qaadayo dowladda Iiraan, laakiinse waxaa jirta in la joojiyo wadahadalka. Waxaa si adag looga wada doodi doonaa joojinta uraniumka bacriminteeda, gantaalaha balaastiiga iyo caawinta kooxaha markaasi Israa'iil lafta dhuunta gasha ku noqday sida Xisbullah. Waxaana si cad isaga cad in Iiraan qodobadan aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo, waxaana Trump uu ku qasbanaan doonaa, ayay leeyihiin madaxda Israa'iil, maalmaha soo socda weerarka milatari inuu durbo bilaabo, marka loo eego cawada oo lix ka mida diyaaradihii la sugayey ee F-22 ay ku degeen garoon ku yaala Ingiriiska, kuwaasoo gaaray hadda tiradooda 12, maalmaha soo socdana gaari doona Bariga Dhexe. Xaalku wuxuu 100% cawada, sida qiimeynta lagu sheegay, ay muujinaysaa Februari 22-keeda in suurtagal ay tahay Iiraan weerar ba'an in uu kaga yimaado milatariga Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il oo dhinaca iyo xulafadooda oo dhan kasta markaa hadda diyaar u ah in ay ka taageeraan. Qodobada miiska hadda saaran ee Iiraan lagu haysto waxay tahay, sida khubaradu ay sheegayaan, waa marka koowaada, Iiraan waa isku xiraha badda Kokasiyanka.
Halkaasoo Ruushka muhiim u ah iyo dalal badan oo markaa qaaradda Asia sida Shiinaha. Dhinaca kale, bariga Asia marka la fiiriyo waa isku xiro kale oo muhiim u ah dowladda Shiinaha iyo dowladaha kale. Iiraan waa marin muhiim u ah Shiinaha iyo Ruushka, ama ha noqoto koonfurta Asia, ama ha noqoto bariga Asia, ama badda Caucasianka ilaa badda Ruushka, Mediterranean, meel kaste waxay u tahay muhiim. Saas laajligeed Maraykanka iyo xulafadooda waxay aaminsan yihiin Iiraan oo gebi ahaanba la burburiyo oo loo qaybiyo dowlado yaryar in ay keeni doonto awooddii Shiinaha iyo Ruushka in ay burburto. Waana sababtaas ayay yidhaahdeen hubkii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee teknolojiyadda Ruushka iyo Shiinaha sababta loo geeyo gudaha dalka Iiraan. Ma doonayaan in Iiraan marka ay waayaan, ayuu ku doodayaan saraakiisha Maraykanka. Waxaa iska cad taagtiig uu Iiraan loo degay oo ka weyn ka nukliyeerka. Iiraanna hadaf kale markaa laga leeyahay oo la rabo in markaa lagu jaangooyo. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, ururada Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga caawa waxa ay soo saareen digniintii u dambeysay. Xogo sirdoon oo sirdoonka Israa'iil ay goor dhoweyd baahiyeen waxay ku ogaadeen in Iiraan ay amaro buuxda siisay Xisbullah. Amarku waxa uu dhigayaa marka Iiraan la soo weeraro oo ay Israa'iil ku soo biirto dagaalka, waa marka Maraykanka uu duulaanka soo qaado oo Iiraan uu ku soo qaado, haddii ay Israa'iil ku biirto oo dagaal qaado, in Xisbullah ayadana ay dagaal ku qaadi doonto gudaha Israa'iil, xaalkana uu isku bedeli doono furimo kale oo hor leh. Tani waxa ay durbo keentay cabsi xoog leh Xisbullah oo lagu dari doono Xuutiga oo ayaguna amar u haysta gantaalahooda balaastiiga iyo diyaaradaha droniska in si toosa ay weerar ugu qaadaan gudaha dhanka Israa'iil. Waxaana ay noqon doontaa xulufo ta xulufo, xaaladduna waxa ay noqon doontaa mid ku cakiran dhanka Israa'iil. Goordhoweed Israa'iil marka waxa ay soo saartay digniin ay u dirayso dowladda Lubnaan. Mana doonaysaan, waana idin ognahay, ayay leedahay Israa'iil, sida Qase aanu u burburinay in loo burburiyo Bayruut. Saas laajligeed waxaan digniin ku bixin doonaa haddii ururka Xisbullah ay weerar nagu soo qaadaan in jawaabta aanu bixinno ay ka xumaan doonto tii Gaza aanu ku samaynay, ayay Israa'iil goordhoweyd markaasi ku soo hanjabtay. Xuutiga waxa ay si cad u xaqiijiyeen in maraakiibta badda cas maraysa ee Maraykanka iyo dowladaha kale ee la xulafada ah ay leeyihiin in gebi ahaanba la gubi doono, shirkadu doono ha noqdo, weerarna lagu qaadi doono. Dagaalka waxa uu noqon doonaa Iiraan oo dhinac ah, Xisbullah iyo Xuutiga. Xuutiga oo 100% loo xil saaray in ay iyagu gebi ahaanba curyaamiyaan isu socodka ganacsiga maraakiibta reer galbeedka ee badda cas. Waxa ay iminka ku hanjabeen in ayaguna weerarka ay dhinac ka soo geli doonaan haddii Maraykanka uu ku qaado duulaan milatari oo Iiraan ka dhan ah, Israa'iilna ay markaa ku biirto. Marka xaaladdu waxay hadda maraysaa sida xogihii u dambeeyey aan idiin hayno ay sheegayaan in adduunkii uu isu diyaarinayo Iiraan sidii loo kala jarjari lahaa. Iiraan waxay noqotay marin muhiim ah, caqabad aysan Israa'iil iyo Maraykan bariga dhexe ka haysato oo aysan ka gudbi karin. Iiraanna waxa ay wacad ku martay in gantaaladeeda nooca aysan weli isticmaalin ee miselka hypersoniga ah ee halista badan sida Khazim Bazim misel ninka mid kala dhaho, kaasoo awooddiisu ay tahay in si saxa bartilmaameedka ugu dhaco, inay adeegsan doonto. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, daawadayaal, waxaa muuqaal ka soo muuqday goordhoweyd madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Ninkan ayaana isbuucii u dambeysay waxa uu warbaahinta ka dhaliyey hadal hayn kadib markii booqasho Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku mari lahaa Erdogan uu baajiyey, asaga oo markaasi sheegay in uu xanuunsanayo madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ayaaba sheegaya in ninka mar hore uu geeriyooday oo ay qarinayaan, maadaama ay hore sidan oo kale walaalkii asaga xilka kaga horreeyey madaxweynihii hore Imaaraadka sidan oo kale geeridiisa loo qariyey. Hadda ugu dambeyn Maxamed bin Zaayid waxa uu ka soo muuqday muuqaal isaga oo la shiraya xildhibaanka senatarka Maraykanka ee Lindsey Graham, kaasoo booqasho ku jooga Imaaraadka. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay Mid markaasi si adag u weeraray Sacuudiga markii uu la kulmay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Lindsey Graham waxa uu sheegay in Sacuudiga uu gadaalgadaal u socdo, Sacuudigana markaasi uu hadda weerarba ku yahay saaxiibadooda Imaaraadka. Ujeedka ugu weyn ee Sacuudiga uu Imaaraadka u haystana waxa uu ku sheegay ku biirista ay ku biireen heshiiska Abraham Accord ee xiriirka caadiga ah lagula samaysanayo dowladda Israa'iil. Lindsey Graham ayaana sheegay in Sacuudiga aanay taasi mudnayn oo loo baahan yahay in ay ka laabtaan oo ay gadaal u socoshada marka ay daayaan. Waa nin aad u taageersan in aadna u neceb Islaamka, marar badan sheegay in dadka Muslimiinta ah haddii ay awood helaan ay gebi ahaanba burburinayaan dadyooga kale. Saas la ajligeed uu ku talinayo iyaga iyo dowladahooda in madaxa laga garaaco oo la gumaysto. Waxaana uu si cad u ammaanay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, kaasoo uu ku sheegay in uu yahay hogaamiyaha keliya ee Muslima ee Carab ah ee markaasi Maraykanka Israa'iil la shaqaysta ee ah ninka ugu wanaagsan ee wax lala markaasi gashan karo, sida isagu uu sheegay. Marka soo muuqashadu waxay ka dhigan tahay Maxamed bin Zaayid in uu caafimaad qabo, xanuunkiina uu ka soo kacay, geerida la sheegayo inuu dhintana aysan haba yaraatee waxba ka jirin. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin channelkeenna, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Ramadaan kariim.